Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa cid kasta oo dugsigan maanta aynu furayno ee Saalim Cubayd, cid kasta oo gacan ka geysatay oo ugu horeeyo shakhsiga muxsinka ah ee dhulkaa iyo deyrka, anaga dhulkaa iyo deyrkoo wada socdaana lagu wareejiyey runtii. Ha, wasaarad ahaan runtii waa wax aad u qiimo badan. Dhulka waxaa ka qaalisan xitaa dhismaha iyo deyrka ku wareejisan intaasoo wada socota. Shakhsiga muxsinka ah maanta ubadkii ugu deeqay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Isagana waxaa qiimo u ah arday kasta oo ka baxo halkaa wax lagu baro, lagu barbaariyo, lagu tarbiyadeeyo, waxbuu ku leeyahy. Taasaan Ilaahay isagana uga baryayaa. Waxaa kale oo maanta halkan runtii aan uga sheegayaa, sida odayaasha hore sheegeen, xaafadan oo inta hore ka cabanaysay dugsi la'aan oo ay ku fogaayeen dugsiyadu, in laga bilaabo maanta dugsigaasi furan yahay, qalabaysan yahay, macallimiintii diyaar yihiin, berritoole uu bilaabmayo diiwaangelintii ee ardaydu ay bilaabmayso. Sanad dugsiyeedkan uu ka mid noqday dugsiyada waxbarashada ee qaranka uu ka mid noqday. Marka waxaan ku boorinayaa, maadaama tacabka intaa leeg la geliyey, maadaama hawsha intaa leeg loo qabtay xaafadda, maadaama baahi ay ka cabanayeen lasoo daboolay, maanta xaafaddaanu la xisaabtamaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inay xaafaddu shantaa galaas ay buuxiso haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu kaloo u ballan qaadaynaa haddii ay buuxiyaan shantaa galaas in galaasyadii kalena marka carruurtu ay timaado aanu ku dari doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan ku adkaynayaa xaafadda inay laga bilaabo aroorta ay keenaan ubadkii dugsi, fasalladaana ay buuxiyaan haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu noqdo kii loo aayo, ka soo baxaan ubad dhisan, tarbiyad, akhlaaq, aqoon, diin, dadkii Berbera iyo gobolka Saaxilba u noqon lahaa tiir dhexaadka inay ka soo baxaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa mashruuca laga dhisay oo ah mashruuca maamul daadejinta oo ay ka wada shaqeeyaan dowladda hoose, xudunna ay u tahay dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada iyo UNICEF ay ka wada shaqeeyaan, oo mashruuc runtii aad midho dhalay ayaa isna laga maalgeliyey. Wadaagayaasha mashruucaasna aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Wuxuu buuxiyey dugsiganu baahi loo baahnaa. Wuxuu kaloo ka jawaabay siyaasaddii qaranka ee ahayd fidinta waxbarashada oo in la gaadhsiiyo ah meel kastoo dugsi waxbarasho looga baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta oo gacan ka geystay aad baan uga mahad celinayaa. Xaafaddana dardaarankii ugu dambeeyey ama waxaan kula dardaarmayaa, in badan baynu isku soo noqon, macallimiintu way joogaan, saaka way nala joogaan, kuraastii way idin yaallaan, qalinki waa yaallaa, buuggii wuu yaallaa. Waxa hadhay waa ubadkii oo keentaanun haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah iskuulkaasoo hawtaaraya oo ballaadhan oo shidan baynu isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum.